Bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkaan
asarrac lahayn,
ciidda
cidiilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliya.
Dhammaan dadka reer Oodweyne ee halkaan nagu soo dhoweeyey ay farxadda iyo ka muuqato, waxa weeye dhiiranaanta iyo diirdiiranaanta iyo sida ay runtii u soo dhoweeyeen, qalbiga furan ee wejigoodu faraxsan yahay, aad baa u mahadsan tihiin. Reer Oodweyne, aad baa u mahadsan tihiin. Dareenkiina wuu muuqdaa, inaa Waddani la jirtaa waa muuqataa. Tacabkiinnii ay ku tacabteenna khasaari maayo, insha Allahu tacaala. Dawlad buu dhalayaa, dawlad baynu ku dhisaynaa. Dawladdii halka wax ka dhigi lahayd, dawladdii dalka hagaajin lahayd, dawladdii aa u aayi lahaydeen ayaa xisbigu dhalaya. Waxaa inoo ballana xisbiga Soomaha Waddani. Waa raggii halka iigu faanayo, balkaale igaga badiya. Waa inoo Oodweyne iyo raggii halkay ku faanayo, waa inoo Oodweyne, bal carkaale. Waa mahadsantiisa.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, ilaa saaka 7dii hawl baad ku jirteen, qabanqaabaa ku jirteen, dadaal baa ku jirteen, soo dhoweyn baa ku jirteen. Iyo reer Daadmadheedh dee iskuma cusbin, guddoomiyuhuna wuu idinla hadlay. Markaa qoladii shakiga gelisay Oodweyne in Waddani lagaga badinayo, wuxuu idhi carkaalaya. Soo saas maaha? Waxaanu idinku nimi maanta olole maaha. Waxaanu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno arrinta wacyigelinta diiwaangelinta. Gobolku waa gobol ballaadhan, tartan baanu kula jiraa gobollada kale ee Somaliland. Waxaynu u baahan nahay in dadka intii aan isdiiwaangelinay, iyadoo la raacayo shuruudihii uu sheegay komishonku oo ahaa qofka cusub, qofka qaangaadhay, qofka kaladharka loo sameeyey aan qaadan 21kii iyo 16kii, qofku kaarku ka lumay, dadkaasoo dhammi waxaa loo baahan yahay inay dib isu diiwaangeliyaan. Dadkii waraaqaha cadcad la siiyey berigii dhaweyto, iyaguna qof cusub bay la mid yihiin, wuu isdiiwaangelinaya oo bil buu oolayaa sanduuqu. Marka wakti ku filan weeye, ha la dadaalo, ha la dadaalo. Qorshaha dadka aan isdiiwaangelin sidii loo taakulayn lahaana waa in gobolku ka tashado. Annaguna wixii aanu gacan ka geysan karno diyaar baanu nahay inaanu ka geysanno. Aad iyo aad baa umahadsantii.